Islaamku maxay ka qabtaa inuu qofka sun cabo? Waa laba midooda. Qofka hadduu geeriyoodo, Ilaahay agtiisa maalinta qiyaama gacanku dhiigle ayuu ka yahay, oo waxaa la weydiin doonaa naftiisa, li'annahu naftu waa ammaano, asiga ma lahan. Tan labaadina waxay tahay, qofkaasi haddii isbitaalka la dhigoo la durduro oo uu bogsado, Ilaahay agtiisa wuxuu ka yahay dembiile. Dembiilahaasina waa eedaysano ku eedaysan iskuday dil, waayo sunta markuu cabay wuxuu ogaa inay naftiisa ay dili karto, wuuna u bareeray oo wuu cabay. Waa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala qofka ka badbaaday Ilaahay uga toobad keenaa iskudaygaas uu naftiisa la doonanaa inuu dilo. Intaa dabadeed, inaad sun cabtaahi waa liidnaan qofeed oo adiga ku haysata, waana iimaan yaro. Maxaa yeelay, hadduu qalbigaaga ciriiri aad ka dareentay, waa inaad Ilaahay subxaanahu watacaala aad u laabataa. Ma qof facaa ah oo kula mida oo ku diiday, ku nacay ama ku karhay dartiis ayaad sun u qurqurinaysaa oo dunidan kaga tegaysaa? Haddii qalbigaagu uu kuu sheegay, ogow iimaankaagu waa uu yaryahay. Haddaad aaminsan tahay sun la cabaa qofkii aan jeclaa ama aan doonaya igu soo raacaya, wallaahi raacid uu kugu soo raaca iska daayay, kuwa cusubaa kaa didayoon kusoo raacaynin, li'annahu gabadhii sunta cabtay, wiilkii sunta cabay, magacxumadaasaa suuqa kuu taalla. Haye, waxayna muujinaysaa inaadaban ahaynba qof naftiisa ku filan oo isku kalsoon oo quality leh. Sidaa daraaddeed, dhallinyaroy, wixii la sameeyaba qayb lagama noqdee, ka digtoonaada falalka noocaasa inaad ka qayb noqotaan ood ka qayb qaadataan. Waa dembi haddaad ku geeriyooto, haddaad badbaadda waa dembi kuu yaal oo haddaad ka toobadkeenin. Waa magacxumo suuqa kuu taala, waa qualitygaagoo yaraada, waa familkaagoo kaa niyad jaba, waa asxaabtaadoo ku nacda. Ha ku kicin, hana samayn fal noocaasa oo magacaaga iyo iimaankaaga iyo diintaadii qofnimadaada hoos u dhigaya. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.